Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, inta badanna falaqeeya siyaasadda geeska, ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhadii u dambeeyey ee Somaliland la samaysay dalka Taiwan iyo caqabadaha diblomaasiyad ay kala kulmi karto dalka Shiinaha, maadaama dalka Shiinuhu uu sheegtay inay ka mid tahay dalka Taiwan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo maanta u warramay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramaya xidhiidhka Somaliland ay ka dhexli karto dalka Taiwan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddan aad siiseen telefishinka caalamiga ee Bulsho. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee ku dhiiratay albaabo cusub iyo waddamo cusub oo awal laga gaabin jiray xidhiidh la samaysay amba xidhiidh la soo samaysay. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay tu fadhida 30kii sane meeluun taagnayd, rajo ka qabtay dowlado kooban oo caalamka ah, dowladaha reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska u horeeyo, dowladaha Carabta, waddamada jaarka ah. Caalamka dad kale inuu jiro iyo dowlado kale inay jiraan waxaad moodaysay inaanay u muuqan. Marka siyaasadda cusub ee furfuran ee xukuumaddani bilowday, mar labaad aad baan u hambalyaynayaa dhulweynaha Shiinaha, maadaama uu ku jiro shanta quwadood ee waaweyn ee guddiga amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu xubin ka yahay. Dowladaha caalamku aqoonsi may siin dalka isaga ah, waa Taiwane. Somaliland waxay ku dhiiratay waxay dowlado badan oo Afrikaana amba caalamka kaleba ahi ay ku dhiiran waayeen, waxay xidhiir la sameeyeen waddanka Taiwan oo go'doon ku jira xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha. Dalalka ugu horumarsanee caalamka xagga dhaqaalaha waa quwad, laakiin xagga siyaasadda go'doon buu waddankaasi caalamka ahaa, maadaama aan la aqoonsanayn. Laakiin Taiwan oo kale oo isku filan wax yar bay uga baahan tahay amba waxba ugama baahna inay kursi ku yeelato Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Maxay Somaliland u soo kordhinaysaa mar haddii isagiiba go'doonsan yahay?
Wuxuu saan horaan u sheegay, wuxuu go'doon ka yahay xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo horumarka kama aha. Waddannada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ku biiraan had iyo goor doonaa waa waddan baahan oo mucaawino ku raba. Waddan isku filani kursi uu ku fadhiisto baahi weyn uma qabo. Marka waddankani waa quwad dhaqaale isku filan, waxna ina tari kara innaga.
Marka Cabdiraxmaan, Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa mar xidhiidhka ay la samaysay dalka Taiwan, mar hadday ka soo horjeesatay, muxuu ahayday, ayna u joojin weyday hadalladii ka soo yeedhayay dalka Shiinaha?
Somaliland wax badan bay ka faa'idi kartaa. Caalamka Somaliland inta badan xidhiidh badan lama laha. Way ku soo dhiiran karaan waddadaa Taiwan qaaday ee Somaliland xidhiidhka la samaysay, waddanno kale ayaa ku soo dhiiran karaa. Waxaasoo dhammi waa faa'iido Somaliland u soo kordhiyey xidhiidhka la yeelatay Taiwan.
Mar haddii dalkii Shiinuhu isagu weli leeyahay Somaliland ha ka noqoto heshiiska ay la gashay dalka Taiwan, maxaa caqabad inaga soo gaari karaad leedahay dalka Shiinaha, maadaama uu ka mid yahay dalalka quwadda leh?
Shiinuhu wuu ka xun yahay xidhiidhka Somaliland ee Taiwan, sababta wuxuu u arkaa Qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Taa waa la ogi. Somaliland innagoon Taiwan xidhiidh lahayn buu jiray. Somaliland waxba kamay dhexayn. Anuu ku aqoonsan maayo haddaan Shiina ahay. Waxaan filayaa dal aqbali karaana inaanu jiri karin. Markaa China Somaliland ay ii fadhi, waxaan rabanaa aqbal, waxaan diidanahay diid, dalka nacebahayna ha u tegin. Taasi wax Somaliland ka soconaya ma aha. Taiwan iyo qaar kaloo badanna xidhiidh way la samayn kartaa.
Mar haddii Shiinihii wafdi culus u soo diray Somaliland oo ay diblomaasiyiin ka mid ahaayeen oo safiirkii u fadhiyey maxay Soomaaliya uu ku jiro oo in badan Hargeysa ku sugnaanu madaxweynuhu la kulmin, arrintaasi maan ahayn culays la saaray Somaliland oo uu Shiinihii u soo dabcay?
Horta arrinkan xidhiidhkani markii uu soo shaacbaxay, Shiinuhu aad buu arrinkan uga soo horjeestay si Somaliland uga noqoto xidhiidhkaa isagaa. Gacantaa wuxuu ku siday deeqo iyo mashaariic ay ka fulin doonaan Somaliland. Safiirkaasi gacanta kalena wuxuu ku sitay ul ou ugu hanjabayo Somaliland inaanu madaxa ou ka garaaco. Labadaa gacmood mid yuu sitay, mid deeqa iyo mid dayra ah, amba aynu odhan karno hadidaada amba hanjabaada. Somaliland arrinkaa way ka gows qabsatay, kamanay qaadan siduu u dhaqmay safiirkaasi. Ee waxaan doonaya qasab Somaliland inuu ku yeesho Shiina wuxuu doonayo raba amba soo gudbiyey, wuu ka cudur daartay inuu aqbalo. Mesajkii wuxuu gaadhsiiyey dowladdiisa iyo wasaaradda khaarijiga Chinaha. Sidaad sheegtay, wafdi baa yimid halkan aad u heer sarreeya. Ninka madaxda ka ahi waa ninka qaabilsan waddanka China u qaabilsan Afrika oo dhan. Yacnii waa derajo aad u sarraysa. Iyagoo ka duulaya xidhiidhkay wada sameeyeen safiirkooda iyo dowladda Somaliland iyo mowqifka Somaliland markay darseen, waxay la yimaadeen sheeke ka duwan tii safiirka.